Isagoo aan shaacin tirada khasaaraha, madaxweynaha Uganda ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamadiisa ka tirsan ATMIS ee degmada Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose, 26-kii May. Yoweri Museveni oo qoraal ku daabacay Twitter-ka ayaa sheegay in ilaa 800 oo dagaalyahan oo Al-Shabaab ah ay ka qayb qaateen weerarka, isagoo qiray in Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigga. Qaar ka mid ah askartii halkaas ku sugneed ayaa soo bandhigin waxqabadkii laga filayay, argagax ayayna ku dhaceen, taasoo keentay inay ishabeeyaan Al-Shabaab ayna ka faa'iidaystaan, ayuu yidhi. Museveni wuxuu intaasi ku diray, howlgallada Soomaaliya iyo masraxyada kale waa howlgallo dagaal ee maaha howlo samafal oo aad ka heli karto gunnooyin Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Washington ayaa tibaaxay inay aada uga xun yihiin beegsiga saldhigga degmada Buulamareer, wuxuuna tacsi u diray ehelada askarta dhimatay. Dowladda Mareykanka ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer oo ay ku sugnaayeen ciidamada nabad ilaalinta Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington. Afhayeenka ayaa intaasi ku diray, waxaan tacsi tiraanya leh u diraynaa qoysaska iyo asxaabta dhibanayaasha, waxaan u rajeynayaa caafimaad buuxa kuwa ku dhaawacmay. Mareykanka wuxuu bogaadinayaa geesinimada iyo nafhurnimada ciidamada qaybta ka ah howlgalka muhiimka ah ee ATMIS. Waxaan ku garab taagannahay saaxiibadeena Soomaaliya iyo Midowga Afrika dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida dadka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka xukuumadda Washington. Howlgalka ATMIS oo qoraal rasmi ah faafiyey ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ee Buulamareer, balse ma soo bandhigin khasaaraha soo gaaray ciidamadooda. Xoogagga gacansaarka la leh Al-Qaacida ayaa wariyey inay cagta mariyeen xerada, islamarkaana ay nolosha ku qabteen askar u dhalatay Uganda. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli bilaha soo socda ay bilaabanayso dhimista ciidamada Midowga Afrika, taas oo qayb ka ah bixitaanka guud ee bisha Diseembar 2024, taas oo xukuumadda Muqdisho ay kula wareegayso ammaanka guud ee dalka Soomaaliya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.